Bishii Maarso 13-keedii sannadkii 2016-kii, magaalada caasimadda oo ah dalka Turkiga ee Ankara, gaar ahaan waddo weyn oo aad u mashquul badan, waxay mar kaliya dadku ka war heleen qarax weyn oo gilgilay magaalada oo dhan.
Turkey's unions are to launch a two-day strike after the
Carried out airstrikes against PKK targets early on.
Ankara today is the continuation of
Qaraxu markiiba waxa uu dilay 37 ruux, 125 kalena way ku dhaawacmeen. Inkastoo dhacdadu ay ahayd mid kadis ah, haddana cid walba way garanaysay kooxda fulisay qaraxaasi. Kani ma ahan qaraxii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey ee ay fulisay kooxdan oo lagu magacaabo PKK, laakiin waa mid ka mid ah tobaneeyo weerar oo ay ka fuliyeen gudaha Turkiga. Kooxdan aanu ka hadlayno waxa ay ka soo jeedaan shacabka Kurdiyiinta. Dhulka u dhexeeya buuraha Zagros ayay ku noolaayeen tan iyo boqolaal sano, laga yaabee in ay kumanaan sano gaarayaan. Dadkan waxay leeyihiin luuqad u gaar ah, dhaqan, caadooyin soo jireen ah iyo taariikh fog. Laakiin nasiib daradooda ilaa maantadan la joogo ma lahan wax dowlad ah. Waxay u dagaalamayaan sidii ay ku heli lahaayeen dowlad iyaga u gaar ah, dowlad weli la sugayo oo aan meelna lagu ogeyn, Kurdistaan. Taas darteed waa sababta mar kasta loo arko dadkaas oo hub xambaarsan, isla markaana qayb ka ah dhammaan shaqaaqooyinka iyo rabshadaha gobolka ka jira, ha ahaato gudaha Ciraaq, Siiriya, Turkiga, Armeniya, Azarbajaan, Iiraan, xitaa qaybaha kale ee Bariga Dhexe, meel aysan ku lug lahayn ma jirto. Halkan waa Itaal Miidiya. Maanta waxa aynu ka hadlaynaa sheeko ku saabsan shacabka Kurdiyiinta. Si gaar ah waxaynu diiradda u saaraynaa sababta ay u yihiin shacab aan dowlad lahayn, weliba tan iyo weligood aan dowlad yeelan, ilaa ilbiriqsigan la taagan yahayna u dagaalamaya in ay dowlad helaan. Ku soo dhowaada sheekadeenna maanta. Inkastoo aan lahaynin caddaymo sugan oo ku saabsan asalka dadkan, haddana waxaa la rumaysan yahay in ay yihiin shacab qurumo badan soo jiray, isla markaana ay u badan tahay in ay yihiin qabaa'il laysku yidhaahdo Indo Yurubiyan. Si weyn waxa ay ugu noolaayeen galbeedka Iiraan muddo sannado badan ah, laakiin way ka hayaameen. Badankood way ka guureen, waxayna ku faafeen dhulka u dhexeeya dowladaha Turkiga, Siiriya, Ciraaq iyo Iiraan. Halkaas ayay ku tarmeen oo ay ku bateen. Dhulkan oo ay ku nagaadeen waxaa loo yaqaanaa Kurdistaan. Kurdistaan waa afka Beershiyaanka, micnihiisuna waa dhulka Kurdiga ama Kurdiyiinta. Si kastaba, xuduuddan hadda horteennii ka muuqata waa xuduud wahmi ah, xuduud khiyaali ah ama maskaxda uun laga sameeyey oo meel ay ku qoran tahay iyo cid aqoonsan aysan jirin. Iskaba daaya, waxa ay u kala qaybsan tahay oo ku kala jirtaa afar dowladood oo waaweyn: Iiraan, Ciraaq, Siiriya iyo Turkiga. Laakiin wax yar aan marxaladdan hakinno oo dib u milicsi kooban samayno. Ka hor inta aysan jirin afartaasi dowladood oo hadda ka mid ah dowladaha waaweyn ee gobolka, Kurdistaan way jiri jirtay, weliba ayada oo ku hoos nool imbaraadorooyin kala duwan oo gobolka soo maray, sida imbaraadoriyaddii Faris, kadib imbaraadoriyaddii Griiga, mar kale Faris, haddana ugu dambayn waxa ay hoos tageen khilaafadii Islaamiga. Badankoodna Islaamka ayay soo galeen oo diinta Islaamka ayay qaateen. Maanta Kurdiyiinta badankood waa dad Muslimiin Sunniyiin ah. Weliba waxa ay door muuqda ku yeesheen taariikhda Islaamka. Badankeen, aanba dhahno dhammaanteen, waxaanu garanaynaa halyeygii muslimka ahaa Salaaxudiin al Ayuubi ee sooyaalka Islaamka kaga xusan baal dahab ah. Haddaba halyeygaasi muslimka ah ayaa ka soo jeeda shacabkan Kurdistaanka lagu magacaabo. Casriga cusub markii la soo gaaray, dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa gacanta ku dhigtay oo ay hoos tageen. Dhab ahaantii, marxaladdan ay dowladdii Cusmaaniyiinta ku hoos jireen waxa ay ahayd marxaladdii ugu wanaagsanayd ee soo martay. Waxay lahaayeen dowlad ismaamul hoosaad ah. Waxay u madax bannaanaayeen habmaamulkooda gaarka ah, dhaqaalahooda, dhaqdhaqaaqooda iyo guud ahaan howlahooda u qaaska ah.
Laakiin dagaalkii koowaad ee adduunka kadib wax walba way isbedeleen. Dagaalkii koowaad ee adduunka dowladihii ka qayb galay waxaa ka mid ahayd dowladdii Cusmaaniyiinta. Way ku jabtay dagaalkaas, weliba jab foolxumo badan, heer ay ku weysay dhammaan dhulalkii ay ka talinaysay. Qayb qayb ayaa loo kala qaatay. Griigu qayb ayuu goostay, Talyaanigu qayb kale ayuu goostay, Faransiiska iyo Britishku qaybo ayay kala qaateen, Armeniya qayb kale ayay la tagtay. Sidaas ayuu ku dambeeyey xaalkii dhulkii ay ka talinaysay dowladdii Cusmaaniyiinta. Ayada oo shacabka Kurdiyiintu ay xaaladdu u wacan tahay oo aysan waxba ka qasnayn oo sannado badan ay ku noolaayeen baraare iyo madax bannaani, ayaa waxaa duntay dowladdii Cusmaaniyiinta oo ay ku hoos jireen. Dumitaanka ay dowladdaasi Cusmaaniyiinta duntay waxa ay u arkeen fursad dahabi ah oo ay ku dhisan karaan dowladdii ay ku riyoon jireen qarniyaal badan. Runtii waxay haysteen wax walba oo lagama maarmaan u ah in dowlad lagu noqdo. Dhul way haystaan, shacab wuu jiraa, weliba malaayiin ruux. Luuqad way leeyihiin, dhaqan way leeyihiin, taariikh way leeyihiin, xitaa kaalmo iyo taageero ay dowlad ku dhisan karaan way haysteen. Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa diyaar la ahaa in ay ka caawiyaan iyo galeelidda dowladda Kurdistaan. Laakiin Soomaali waxay ku mahmahdaa daahana hortiis dafana ayaa jooga. Ayadoo aragtidii aan ficil loo bedelin ayaa sannadkii 1919kii waxaa soo ifbaxay sarkaal ka tirsanaan jiray ciidamadii Cusmaaniyiinta, kaasoo si buuxa u burburiyey riyadii Kurdiyiinta. Burburkii dowladdii Cusmaaniyiinta waxaa ka soo ifbaxay sarkaal dowladdaasi ka tirsanaa oo lagu magacaabo Mustafa Kamaal Ataturki. Ataturki, sida aan ka warqabno, waxa uu bilaabay halgan lagu xoreynayo Turkiga. Ninkaas iyo ciidankii u watay waxa ay si aan kala sooc lahayn cagta u mariyeen dhammaan waddamadii kala qaybsaday dhulkii laysku dhihi jiray Anadol. Wuxuuna sidaasi ku aasaasay dowlad lagu magacaabo Turkiya. Waa dowladda Turkiga ee aan maanta xuduudaheeda naqaano. Arrintan waxa ay masiibo ku noqotay shacabka Kurdiga, sababtoo ah dhulalka uu Kamaal Ataturki xoreeyey waxaa ku jira gobollo ay ku nool yihiin Kurdiyiinta oo ka mid ahaa dhulkii weynaa ee ay doonayeen in ay dalka dhigtaan. Laakiin dhulka Kurdiyiinta oo dhan maaha waxa Turkiga lagu daray. Waa qayb ka mid ah oo lagu qiyaaso in ku dhow 50% dhulkii ay Kurdiyiintu ku xisaabtamayeen in ay dowlad ka dhistaan. Intaas waxaa dheer, dhulka oo keliya lama goosan ee waxaa kala qaybsamay shacabkii midka ahaa ee wada jiray. Qayb dhan oo malaayiin ah ayaa ka mid noqday dowladdii Turkiga. Sannado yar kadib, ayada oo laga joogo markii Turkiyiintu ay madax bannaanidoodii heleen, waxaa soo ifbaxay qaab iyo naqshad cusub oo uu yeeshay gobolka Bariga Dhexe. Gumaystayaashii reer Yurub waxa ay xariiqeen soohdimo hor leh oo ay ku kala qoqobeen dhulalkii ay kala gumaysanayeen. Dowladihii reer galbeedka ee shalay sida adag u taageerayay dhismaha dowlad ay Kurdiyiintu leedahay waxay maanta calaamadeeyeen xuduudo hor leh oo ay u kala sameeyeen shacabkii xukunkoodii ku hoos jiray. Dowladihii ka samaysmay xuduudahaasi la xariiqay waxa ay si rasmi ah u kala jeexjeexeen dhulkii Kurdistaan. Qayb waxay ka mid noqdeen Ciraaq, qayb kale Iiraan, kuwo kale Siiriya, qayb aad u ballaaranna hore ayayba Turkiga uga mid noqdeen. Kala qaybintaasi juqraafi ahaan dhulkoodii loo kala qaybiyey waxa uu toos u kala jebiyey awooddii iyo wada noolaanshihii shacabka. Qayb kasta waxa ay ku duruuf noqotay dowladda ay ku hoos nooshahay. Shacabka Kurdiyiintu markii dhulkoodii soohdimo loo kala jarjaray oo loo kala qaybiyey afar dowladood, waxay go'aansadeen in ay iska caabiyaan oo isxoreeyaan si ay dowlad madax bannaan u dhistaan. Qaarkood waxay doorbideen in ay siyaasad wax ku raadiyaan, qaar kale in ay hub qaataan oo ay la dagaalamaan dowladahan cusub ee dhulkoodii kala googoostay. Inta aan ka hadlin hardanadii iyo dagaaladii ay galeen, waxaan u baahannahay in aan wax yar bidhaaminno, taasoo ah qarnigii tegey dowladuhu waxa ay ku samaysmeen qaab qowmiyad ah. Yacnii qowmiyad kasta meesha ay deggan tahay ayay dowlad ka dhisanaysay. Qowmiyadna waxaa loola jeedaa, dabcan badankeen waan garanaynaa waa asal ama tafiir ahaan halka ay shacabka meeshaasi degani ku abtirsadaan oo ay ka soo jeedaan. Tusaale ahaan, Iiraan markeedii hore magaceedu Iiraan ma ahayn. Waxaa lagu magacaabi jiray dhulkii Faris. Dhulkii Farisna waa halkii ay ka dhisnayd dowladdii Farisiyiinta. Isla taas oo kale, Turkiga markii ay duntay dowladdii Cusmaaniyiinta, dowladdii halkaasi laga dhisay waxaa loogu magacdaray dowladda Turkiga, sababtoo ah waa meesha ay Turkiyiintu degan yihiin. Ciraaq, Iyo Suuriya waxaa gacanta ku dhigay xisbiyo qowmiyadda Carabta u ololeynayay. Halkaas marka la taagan yahay, qowmiyadda Kurdiga waxay dareemeen in qowmiyadnimadooda ay qarsan tahay, in ay ku dhex milan tahay oo ay ku dhex lunsan tahay qowmiyadahan kale ee ay wada nool yihiin ee dowladaha noqday. Dareen keliya ma ahayn waaba mid xaqiiqo ah oo la taaban karo. Dowladda Turkiga tusaale ahaan, hogaamiyihii Turkiga Kamaal Ataturki si foolxun ayuu u caburiyey shacabka Kurdiyiinta. Wuxuu u diiday jinsiyadda Turkiga, wuxuu ka hor istaagay in ay matalaad ku yeeshaan siyaasadda, wuxuu ka mamnuucay in ay adeegsadaan luuqadooda, wuxuuna ku qasbay in ay ku hadlaan afka Turkiga. Caburinta iyo maquuninta uu Ataturki ku sameeyey shacabkan Kurdiyiinta ah wax la qiyaasi kara maaha. Heer wuxuu gaarsiiyey in ereyga Kurdi laga tirtiro qaamuuska Turkiga. Xadgudubyadaasi waxa ay dhaleen kacdoonno shacbi oo waaweyn. Waxaa ku xigay in ay Kurdiyiintu hub u qaateen ciidanka Turkiga. Ciidankii Turkiguna waxa uu markiisii cagta mariyey Kurdiyiinta. Muddo kooban gudaheed Kurdiyiinta waxaa laga dilay tobaneeyo kun oo ruux. Shacab iyo mid hubaysan looma kala soocin. Heer Ataturki lagu eedeeyey in uu Kurdiyiinta u geystay xasuuq bani aadam. Haddii aan milicsanno Iiraan, iyadana waxaa ka jiray caburin iyo maquunin aan ka dhicin tii Turkiga. Sidaas darteed, sannadkii 1946-kii Kurdiyiinta intii Iiraan ku hoos jirtay waxa ay go'aansadeen in ay ka go'aan oo dhistaan jamhuuriyad yar oo ka madax bannaan dowladda Iiraan. Jamhuuriyaddaasi Kurdiga waxaa lagu dhisay taageerada Midowga Sofiyeetka, laakiin maba sii jirin wax ka badan 11 bilood. Sannad wax ka yar ayay Iiraan ku burburisay dowladdaasi yar, ayada oo taageero ka helaysa reer galbeedka. Turkigu wuu maquuniyey, Iiraan way maquunisay. Haddaba waa sidee xaalka Carabta ee gobolka ka talinaysa? Taariikh ahaan marka la eego, Carabta iyo Kurdiyiintu waxa ay leeyihiin xiriir adag oo wakhti dheer soo jiray. Markii dowladaha Carabta ay xuduudahoodii cusub samaysmeen, Carabta iyo Kurdiyiintu wax dhib ah iskuma qabin. Kurdiyiintuna ma dareemin wax caburin ah ilaa la soo gaaray markii uu dhismay xisbiga Albacthi. Xisbiga Albacthi waxaa laga dhisay dalka Suuriya sanadku markii uu ahaa 1963-kii. Kadibna wuxuu la wareegay Ciraaq sanadku markii uu ahaa 1968-kii. Dabcan qof walba waxa uu la socdaa in wixii aasaaska u ahaa Xisbulbacthi ay ahayd midaynta qowmiyadda Carabta. Xisbigaasi halkudhigiisu waxa uu ahaa ummad Carab mid ah oo xambaarsan fariin adag oo waarta. Halkaas marka la joogo, Kurdiyiintu neef ayay qaateen oo isweydiiyeen: horta annagu halkeen ka tirsannahay, halkeen raacsannahay, yaana ogol oo aan wada noolaanaa? Turkigu wuuna inkiray, Iiraan sidoo kale. Carabna waxay samaysatayba Xisbulbacthi oo aan ogolayn wax aan qowmiyad Carab ah ahayn.
اللي راح اقرا اسمه يقوم يردد الشعار ويلحق ربعه.
Wixii markan ka dambeeya, Kurdiyiintu tale ayay isu geeyeen, waxayna go'aansadeen in ay ku dhaqaaqaan wax aad u weyn. Sannadkii 1978-kii Kurdiyiinta Turkiga ka tirsan waxa ay aasaaseen urur hubaysan oo loogu magacdaray Xisbiga Shaqaalaha ee Kurdistaan, oo loo soo gaabiyo PKK. Muddo yar oo kooban gudahood si fudud ayaa caalamka oo dhan looga bartay, sababtoo ah ururkan waxa uu qaatay hab aad u qallafsan, sida qaraxyada ismiidaaminta ah, miinooyinka dhulka lagu aaso, weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ah. Isku soo duub, waxaa lagu tilmaamay dhaqan argagixiso in ay la yimaadeen, laakiin iyagu waxa ay ku tilmaameen wixii ugu suurtagalsanaa ee ay samayn kareen in ay sameeyeen. Haddii aad xasuusatid, wax yar ka hor waxaanu sheegnay in hogaamiyihii Ataturki uu iyaga si qaab daran ula dhaqmay, in la caburiyey, loo diiday in ay aragtidoodii soo bandhigaan, in ay siyaasadda ka qayb galaan, in ay afkoodii ku hadlaan, xitaa in magacoodii la sheego ama meel lagu qoro la xaaraantimeeyey. PKK waxa ay sheegeen in xadgudub jawaabtiisa ay xadgudub uun tahay. Waxay warka ku soo koobeen: cunfiga ayaa ah habka ugu habboon ee in aan iska caabin samayna ah. Taas darteed dowladda Turkigu waxa ay ururka PKK ku tirisay in uu yahay urur argagixiso, waxayna ku qaaday dagaal aad u xooggan. Dhinaca kale, isla wakhtigaas ay PKK ka hana qaadeen gudaha Turkiga, Iiraan waxaa ka dhacay islamarkaana guulaystay kacaankii shacbiga ee talada looga tuuray Shaah, islamarkaana uu xilkii la wareegay Khumeyni. Isbeddelkaasi ka dhacay Iiraan, Kurdiyiinta Iiraan waxa ay u arkeen fursad ay ku dhisan karaan dowlad madax bannaan ama ugu yaraan ismaamul hoosaad dowladda Iiraan hoostegaya ah. Laakiin nidaamka cusub ee talada yimid wuxuuba uga darnaaday nidaamkii hore ee talada lagala wareegay. Markiiba Khumeyni iyo maamulkiisii waxa ay isku dayeen In ay si dhaqso leh usoo afjaraan ururada Kurdiyiinta inta aysan madaxaba soo qaadin oo nidaamkiisii aysan mucaaradin. Dhinaca kale, Kurdiyiintii Ciraaq waxa ay maamulkii Sadaam kala kulmayeen caburin iyo u xoog sheegasho. Sannadkii 1980-kii Kurdiyiintu waxa uu u ahaa wakhtigii ugu xumaa jiritaankooda. Xilligaas waxaa bilowday dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan. Dagaalka oo marba dhinac laysu eryanayay, khasaarihii ugu badnaa waxa uu soo gaaray Kurdiyiinta labada dhinac, maxaa yeelay halka lagu dagaalamayey ayaa ahaa dhulkii ay labada dhinac ka degganaayeen, maadaama ay xuduudda labada dal iyagu degan yihiin. Wixii ay Iiraan soo tuurto waxa uu ku dhacayay dhulka ay Kurdiyiintu ku nool yihiin, wixii ay Ciraaq soo ridana sidoo kale. Deegaanada la burburiyey iyo dadka le'dayba iyaga ayaa ugu badnaa. In badan oo dadkaasi ka mid ah ayaa dhulkoodii ka hayaamay dagaalkaasi dartiis. Kurdiyiintii Ciraaq waxa ay qaateen go'aan ah in ay dhisaan ururo hubaysan oo la dagaalama ciidanka Ciraaq si xilka looga tuuro Sadaam Xuseen. Iiraan markii ay ururadaasi aragtay way u riyaaqday, waxayna go'aansatay in ay taageerto, maxaa yeelay waxay ciyaartay ciyaar la dhaho "cadowgaaga cadowgiis waa adiga saaxiibka". Laakiin markaasi kadib waxaa dhacay dhacdooyin aad looga gelgisho. Sadaam markii uu ka war helay in Kurdiyiintii dalkiisii ay xulafo la noqdeen maamulkii Khumeyni ee uu dagaalka kula jiray, wuxuu go'aansaday in uu ku duqeeyo hub kiimikaysan, duqayn aan loo kala soocin kanaa hub haysta iyo kanaa shacab ah. Waa weerarkii ka dhacay deegaanka Xalabja. Ugu yaraan 5000 ruux oo Kurdi ah ayaa halkaasi ku geeriyooday. Weerarkaasi oo keliya ma ahayn, laakiin wuxuu hordhac u ahaa olole loogu magacdaray ololaha Anfaal, oo ah weeraro si isdabajoog ahaa loogu qaadayay deegaanada Kurdiyiinta. Waxaa sidaasi lagu dilay inta u dhexaysa 50,000 ilaa 100,000 oo ruux oo Kurdiyiin ah. Caalamku waxa uu tallaabadaasi u aqoonsaday xasuuq isirsifayn ah oo lagula kacay Kurdiyiinta. Qadiyadaasi waxa ay ka mid ahaydba qadiyadihii ugu muhiimsanaa ee lagu maxkamadeeyey Sadaam Xuseen markii uu Maraykan gacanta ku dhigay dalkiisa. Si kastaba, dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq wuu soo gebagaboobay. Shacabkii Kurdiyiinta ee labada dhinacna waxa ay ku jireen marxaladoodii ugu adkayd, laakiin dhibaatadaas kuma sii jirin. Gudaha Turkiga, shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii dhex marayay dowladda Turkiga iyo xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ee PKK loo soo gaabiyo way sii socdeen. Deegaanada dhaca Koonfur bari Turkiga waxa ay si rasmi ah noqdeen goob dagaal iyo xasarad joogto ah. Waxaa la burburiyey kumanaan tuulo, waxaa la dilay kumanaan ruux, malaayiin kalena waxa ay ka carareen dhulkooda. Kurdiyiinta iyaga laftigoodna waxa ay Turkiga gaarsiiyeen dhibaatooyin baaxad leh. Kurdiyiintu waxay adeegsadeen hab ku dhisan dagaal ku dhufoo ka dhaqaaq ah, ismiidaamin, qaraxyo meelaha la dhigo ama lagu aaso. Gaar ahaan waxay ka geysteen magaalooyinka waaweyn, goobaha ay dadku ku badan yihiin sida waddooyinka, suuqyada iyo meelaha lagu dalxiiso. Tallaabooyinkaas si weyn ayay u saameeyeen dowladda Turkiga, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, iyada oo caalamku uu u arkay dalka Turkiga meel aan ammaan ahayn. Markan dowladda Turkiga waxa ay ku qasbanaatay in ay wax badan uga tanaasusho Kurdiyiinta. Waxay ogolaatay in ay afkoodii ku hadlaan, in ay aragtidoodii cabbiraan, in ay xarumo warbaahin furtaan. Kurdiyiintu wax xoogaa xorriyad ah ayay Turkiga ka heleen markan. Laakiin Kurdiyiintii kale ee Ciraaq mowduucu wax badan ayuu isrogay. Sannadkii 1991-kii Sadaam Xuseen waxa uu mar kale qaaday dagaal. Wuxuu ku duulay dowladda Kuweyt. Maraykanka ayaa si toos ahayd u soo galay Bariga Dhexe, isaga oo garab siinaya dowladda Kuweyt oo Sadaam ciidankiisu ay 2 maalmood gudahood ku qabsadeen. Maraykanku si uu Sadaam uga takhalluso waxa uu dan u arkay in uu taageero ururada hubaysan ee Kurdiyiinta Ciraaq. Laakiin markii uu Maraykanku garab siiyey Kurdiyiinta, Sadaam mar kale ayuu haddana duqeeyey deegaanadii ay ku sugnaayeen, si foolxun ayuuna u baabi'iyey. Maraykanku si uu u difaaco Kurdiyiinta oo ay duqayntu ku socotay, wuxuu xayiraad saaray hawada aaggaas si diyaaradaha dagaalka ee Ciraaq aysan mar kale u duqaynin halkaas. Caawintaas ay dowladda Maraykanka ka heleen waxa ay u sahashay in ay dhistaan xukuumad hoosaad u gaar ah. Markii ugu horreysay waxaa halkaasi loo aqoonsaday gobolka Kurdistaan ee waqooyiga Ciraaq. Wixii markaasi ka dambeeyey, Kurdiyiintu waxa ay noqdeen xulafada ugu dhow ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, marka laga yimaado Israa'iil. Xaafid al Asad oo Suuriya hogaaminayey waxa uu dirsay sida ay wax u socdeen. Sidaasi darteed, isaga oo ka baqaya sida Ciraaq in loo soo farageliyo, waxa uu xarigga u dabciyey Kurdiyiinta dalkiisa. Mar ayuu xitaa u oggolaaday in ay hub qaataan si ay u weeraraan Turkiga, laakiin marxaladdaas laguma sii waarin. Muddo kadib waxaa la soo gaaray sannadkii 2003-dii. Sannadkaasi dowladda Maraykanka ayaa qabsatay Ciraaq.
Wakhtigaasi Kurdiyiinta Ciraaq hal tallaabo oo keliya ayay u jireen in ay xaqiijiyaan yoolkooda ah in ay dhistaan dowlad Kurdistaan ah oo madax bannaan. Maraykankii shalay taageerayey Kurdiyiinta Ciraaq ayaa maanta gacanta ku dhigay Ciraaq. Waxa keliya ee u haray waa in ay dowlad dhistaan, kadibna uu caalamku aqoonsado. Laakiin sidaas ay Kurdiyiintu filayeen wax uma dhicin. Maraykankii ay isku hallaynayeen ayaa ka diiday. Wuxuu u sheegay in uusan rabin wax kala qaybinaya midnimada Ciraaq. Sababta wax kale ma ahayn. Ameerikaanku waxay diidanaayeen in ay faraha la galaan mushkilad hor leh, intii horena ka ballaaran, oo ka soo wajahda dowladaha gobolka sida Turkiga, Suuriya iyo Iiraan. Taas darteed dowladda Maraykanka hal tallaabo ayay dib u degtay, waxayna go'aansatay keliya in ay ku ekaato taageeridda maamul goboleed lagu magacaabo Kurdistaan. Gobolka Kurdistaan ee maanta jira waa maamul goboleed madax bannaan, caasimadiisu tahay magaalada Irbil, leh calan gaar ah, madaxweyne gaar ah, ciidan aan meel kale hoos tegin, ha ahaato dowladda dhexe ee Ciraaq iyo taliska ciidamada Ciraaq. Waa ciidan iskiis u taagan oo lagu magacaabo ciidanka Bishwaar. Arrinta soo jiidashada leh ayaa ah in gobolka Kurdistaan uu yahay gobol si joogto ah u samaynaya kor u kac iyo horumar isa soo taraya, taasoo sahlaysa in gobollada waqooyiga ee Ciraaq ay yihiin gobollo hodan ku ah wax soo saarka shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ah. Taas darteed xaaladaha dhaqaale ee goobahaasi waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin kuwo aad u heer sarreeya. Marka dhinaca kale la eego, si gebi ahaanba lid ku ah xaaladdaas ayay ku sugan yihiin Kurdiyiinta Suuriya. Dagaaladii ka qarxay Suuriya sannadkii 2011-kii, Kurdiyiinta dalkaasi waxay u arkeen fursad ay ku dhisan karaan maamul madax bannaan. Taas darteed marnaba ma taageerin maamulkii Bashaar al Asad, mana taageerin kuwii mucaaradka ku ahaa. Waxayna go'aansadeen in ay dhistaan jabhad iyaga u gaar ah, iyaga oo taageero ka helaya ururka PKK ee ka dhisan gudaha Turkiga. Bilowgii hore jabhaddan cusub ee ay ka dhiseen gudaha Suuriya waxay ugu magacdareen Midowga Badbaadada Shacabka Kurdiga ah, waxayna la wareegeen dhul baaxad leh oo ka tirsan waqooyiga Suuriya, waxayna halkaasi ka dhiseen wax u eg ismaamul hoosaad. Laakiin wax yar kadib gobolladaasi waxaa soo gashay oo la wareegtay Daacish. Waxay halkaasi ka geysteen wixii ay geysan kareen oo ah xasuuq iyo tacaddi nooc walba leh. Dabcan Kurdiyiintu sidaasi kuma aamusin, gacmahana isma dul saaran eh waxay dagaal kala hortageen Daacishtii dhulkoodii qabsatay. Maraykanku mar kale ayuu u arkay in ay ku habboon tahay in Kurdiyiinta la taageero si ay Daacish ula sii dagaalamaan. Laakiin markiiba dowladda Turkiga ayaa soo istaagtay oo Maraykanka u sheegtay in taageeridda Kurdiyiinta ay ka dhigan tahay faragelin toos ah oo lagu samaynayo qarannimada Turkiga. Sidaas darteedna si shuruud la'aan ah uu Maraykanku u joojiyo tallaabadaas. Arrintaasi awgeed Maraykanku waxa uu jabhadda Kurdiyiinta u soo jeediyey in ay magacoodii beddelaan, meeshii uu ka ahaa Midowga Badbaadada Shacabka Kurdiga ah in laga dhigo Xoogaga Suuriyada Dimuqraadiga ah, ama loo soo gaabiyo Qasad. Qasad waxaa laga soo gaabiyey marka uu magacu Carabi yahay oo ah Quwaad Suuriya Dimuqraadiya. Marka magaca qaabkan loo bedelay waxa uu ka dhigan yahay in kooxdaas ay yihiin kooxo hubaysan oo Suuriya ka tirsan oo aysan ahayn kuwa Turkiga ka tirsan. Intaas kadib dowladda Maraykanku si weyn ayay u hubaysay una tababartay. Halkan marka la taagan yahay waxaan filayaa in aanu si fiican u fahamnay sidii ay u soo noolaayeen Kurdiyiinta iyo sida ay hadda u nool yihiin labada marxaladoodba. Kurdiyiintii wakhtigii hore ku noolaan jiray hal gobol oo weyn waxay maanta ku kala nool yihiin afar waddan oo kala duwan, taasoo ka dhalatay kala qoqobkii gumaystaha, iyaguna ay uga hortageen qaabab kala duwan oo laakiin aad u adag una qallafsan, waxayna soo gaarsiisay meesha ay maanta joogaan. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkan. Tan iyo mar kale, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Halkan waa Itaal Media.